Arag ayaa laga maqlay laba saldhig oo ku kala yaala banaanka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale tuulada Yeyle. Waxaan kuu sharaxayaa haddaba oo aan faahfaahin badan kaa siin doonaa hubkaasi wuxuu yahay iyo waxaa sababta keentay in hadda la tijaabiyo. Macluumaad iyo warar deg deg ah oo aan hadda helayna waxay tilmaamayaan in 27-kii bishii lasoo dhaafay xilli habeen ah ciidanka difaaca SSC Khaatumo lagu wargeliyey in Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada la keenayo hub fara badan oo SSC Khaatumo ay ka soo gateen laba dal oo Carbeed, waa waddanka Imaaraadka Carabta iyo waddanka Sacuudi Carabiya. Hubkaas waxaa la sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya magaceeda lagu soo gaday, kadibna.
Soo dhawaada kheyray, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey Laascaanood iyo Shangeed oo laga maqlay madaafiic culus. Madaafiicdaas xaggee ka imanaysa ayaa sirida waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Shabaab oo dagaalkooda meel xun gaaray, ninka ugu cuslaa ee Shabaabka howlgallada u qaabilsanaa duqeyn lagu dilay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo ka been sheegtay dowladda Mareykanka iyadoo sheegtay in la aqoonsaday. Artisan oo soo qaadan doonaa iyo xiriirka ay sheegtay Somaliland in u jartay dowladda federaalka Soomaaliya halkuu ku dambeyn karaa, iyadana waa soo qaadan doonaa. Imaaraadka Carabta oo laga kari laaya SSC Khaatumo, maxaa ka dhexeeya Imaaraadka iyo SSC, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shirgareeya meel fog gaarsii. Waxaan ku horumaraynaa marka hore madaafiic culculus ayaa laga maqlay shalay iyo maanta magaalada Laascaanood duleedkeeda. Madaafiicdaasi waxaa la sheegay in dad badan ay qalqal markaasi ku abuureen. Weliba madaafiic kale oo iyadana markaasi laga maqlay Shangeed ay jirto oo maalin ka hor dagaal halkaas kooban halkaas oo ka dhacay. Madaafiicdaasina waa madaafiic ciidamada SSC Khaatumo ay ridayaan. Ciidamada SSC Khaatumo sababta madaafiicda u ridayaan waxay tahay hub culus ayaa soo gaaray SSC Khaatumo oo laga keenay dalka dibadiisa. Hubkaasi waxaa laga soo iibiyey Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, waxaana lagu soo iibiyey magaca dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna SSC ayaa lagu wareejiyey. Haddaad u malaysaan SSC Khaatumo inay meel cidlo joogto, SSC meel cidla ma joogto. Marka xaalku ma sahlano. Ciidamadaasi SSC waxay tijaabiyeen hubka culus jugtiis weliba hub aan hore loo maqlin waaye, oo hub aan ayna aqoonin Soomaaliya ama Soomaaliya inteeda kale aysan garanayn waa hubka la tijaabiyey. Marka SSC si loogu soo degdegi lahaa ama loo soo weerari lahaa ama dhinacyada looga mari lahaa ma suuragal ah. Fiiri, Imaaraadka Carabta SSC Khaatumo diidan yahay, haddana hub oo ka iibinaya dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya Imaaraadka ma arki karaan, haddana hub way ka iibinayaan. Meeshan caadi waaye. Puntland ay hub kasoo dhex marayo Garacad ayuu kasoo degay iyo Boosaaso, haddana Puntland hubkan inta loo wada ma dhehayso, canshuuray ka qaadanaysaa. Adduunka waa isku maqan yahay, waxaa la isku weerarinaysa meesha maba yaalaanba. War hub ma rabtaa? Ha iga iibso, lacagtiisii lacagtaa u dar. Marka xaaladdu meesha loo malaynayo ma ahin SSC Khaatumo hubkaas ay tijaabiso. Hub culus waa hub laga baqayo, waa hub hadda Somaliland cabsi iyo qalqal geliyey, waana hub markaasi la dhihi karo waa hub SSC Khaatumo wax u tari doono. Marka reer Somalilandow ha isku soo degdeginan meeshaan. Haddii hub culus ee dowladda magaceeda lagu soo iibinayo ee magaalada Laascaanood la geenayo, SSC Khaatumona aqoonsigeeda oo hirgalay, waqtihaas ka luminina oo xaalku waa isku dhamaadee, meeshaan faraha kala baxa. SSC hadda cidna kuma socoto, duulaan cidna kuma ah, dhibaato qof kuma wado. Waxaa la yidhi maamulkaas dowladda hoostagay noqotay. Adigu maamul ha noqon, anigana maamulan ahaana war ma ah. Adigu ha noolaan, anna waa noolaana war ma ah. Puntland iyo maxaa la yidhahdaa nimanka Somaliland maxay ku haystaan? SSC ma noolaan karto, maamulna ma noqon karto. Waa hogaamiye kooxeed iyo maxaa la yidhahdaa gudoomiye waaxeed, waa inuu yidhahdo wasiirkii warfaafinta Puntland suuragal ma ah. Nin dhan maamul haysto, madaxweyne ah oo 2 sano mandate soo haystay, labadiisana hadda gabagabataa doorasho cusub la geli rabo, ayuu wuxuu leeyahay waa gudoomiye waaxeed. Bal adiga tubadeeda ha ii socoto, ani hunguriga yarkaan helayo waa inaan helaa, dad kalena aysan hunguri helin, aysan noolaan, aysan dowladda waxba ka qaadan, suuragal ma ah. Siciidani wuxuu u tartamayo uu ordayo waa doorashada soo socota 2026-ka qaabkuu ku geli lahaa. Marka hadda wadahadalkii dowladda federaalka Soomaaliya oo shirki wuxuu ku xiray in dowladda dastuurka ay ka laabato, uuna ogolyahay shirka inuu yimaado haddii dowladdu ay ka laabato dastuurka. Marka arrintaas arrin sahlan ma tahay, su'aalo isweydiin mudan waa. Marka tijaabada hubkaasi dad badan oo qalqalgeliyay oo ciidamada Somaliland ay ka mid tahay waa arki doonaa, ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Somaliland. Somaliland waxay tiraahday waana la aqoonsaday, Maraykankaana aqoonsaday. Waxay tiraahday qariidada in dadka laga mamnuucay, dadka Soomaaliyeed ee laga mamnuucay Maraykanka, Somaliland kuma jirto, anagu dal madax banaanaan. Markii dambena arrintaasi la yaab ayay noqotay oo waxa waaye ugu dambeyntii qariidadii oo Somaliland ay ku jirto Soomaaliya ay ku dhex jirto ayay Maraykanka soo sawireen oo waxa waaye BBC da laga arkay. Marka tii la yaab ayay noqotay, Maraykankana waan aqoonsaday, waxaas been guur ay noqotay. Somaliland waxaan u sheegayaa aqoonsiga meesha ka raadinaysan idinkama jiro. Aqoonsigana adduunka raadisaan oo wadan kasta hadaa dhahdan na ictiraafa, idinma ictiraafayo. Waxaan idin ictiraafaynin wadanka kow horta aqoonsado, wadankaasaa laga rabaa inuu maalgeliyo wadankaas. Marka wadan wadan maalgeli kara ma jira? Maya. Marka dhibaatada jirta waxay tahay waana la aqoonsaday, intaa nagala ictiraafay, adduunkan aqoonsana, waxba kama jirto. Aqoonsi wuxuu ku jiraa gacmaha Soomaalida. Intaad Soomaaliya iska filqaysaan oo leedin xiriirkan u jarnay, Maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedan Soomaaliya u aqoonsanay. Waxaas intaad ku haysaan aqoonsi xaaraan idinka yahay. Markaad Soomaalida walaalowdaan, Soomaalida soo dhawaysataan, walaalihiin aad wax la qaybsataan oo aad runta ka sheegtaan baasha, ayaa markaasaad dhihi kartaan aqoonsi aan raadin nimayow nasii daaya. Laakiin intaad Soomaaliya aad faquuq iyo dagaal iyo qararac kula jirtaan, weligiin aqoonsi ma helaysaan, hana ku daalin. Nimankan kale odayaasha madaxweyneyaasha ka noqonaya meeshan oo lixdii madaxweyne isku bedeshay, midba midka ka dambeeya wuxuu usii sheegaya Soomaaliya inay aqoonsi u dhowdahay. Qaarkood waa dhinteen iyagoo aqoonsiga sheegaya dhinteen, oo maxaa la yidhahdaa, rag fara badan ayaa tegay. Marka inta noolna waxay weli kusii madadaalinayaan in aqoonsi uu jiro. Lixdii madaxweyne Somaliland soo martay, saddexna way dhimatay, saddexna way noosha. Daahir Riyaalaa nool, waxaa nool Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan Ciro hadda haysto. Marka maxay kula tahay? Maxay kula tahay in maalin walba lees yiraahdo aqoonsigaa dhow intuu taagan yahay? Iska madadaalo. Nin walba 5ta sano ama 6da sano oo helo ayuu ku moodayaa, dadka aqoonsi kala dhicina, kadibna uu isaga tegaa. Aqoonsi Somaliland uma dhowo. Midda kale, dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u jarnay iyo maxaa la yidhahdaa waxaan u aqoonsan maamul goboleed iyo ayaga wax ma aqoonsan karaan, waxna ma diidi karaan. Dad ayaga laysku haysto oo Soomaali inay yihiin laysku haysto, leeyahay Soomaali waay, aqoonsina ma haystaan laleeyahay, si ayaga aqoonsi macnaha ku beenin karaan ee ku dhihi karaan Soomaaliya waa maamul goboleed? Weligiin fili wardhigle dhaha, weligiin dhaha waxaas rabtiin sheega. Waxaas horaa loo dhihi jira, meel loo socdana male, qof la hadashana male, qof u jawaabtana male. Marka waxaan dhihi lahaa arrintan waqtigaan la isaga lumin, Somaliland iyo isku mashquulin waxaas, howshaas oo isku soo dhamaatay, aqoonsi wax la yidhahdana ma jiraan. Midda kale, dagaal culus ayaa ka socda dhanka ay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Ceel Hareeri iyo Aadan Yabaal. Dagaalkaasina waxaa waaye dagaal aad u culus. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, dadka deegaanka ayaa weerar ku qaaday Aadan Yabaal, hadda ayayna xabaddu socotaa. Dagaalkaasi waxaa la sheegay in maalmo ka horna bilowday in lagu dilay in Nuunuule loo yaqaano oo markaas halaag ahaa oo shabaabka inta badan howlgallada u qaabilsana ayaa dagaaladaas lagu dilay. Ugu dambeyntiina waxa waaye dagaaladii ayuu ku dhintay oo duqeyntii ayaa soo gaartay, isagoo dhaawac ayuu Ceelbur ku dhintay sida la sheegay. Hadda marka waxaa leeyahay dagaalka dib ayaa loo abuulaa, mar kale ayuu dagaalka u socdaa. Aadan Yabaalna ciidamada dowladda weerar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu jiida hore ku laaban doono oo mar kale howlgallada ka qayb qaadan doono, sida warbaahinta nagu soo gaarayaan. Howlgal culus oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada macusliyada ay qaadi doonaan ayaana jiri doono maalmaha soo socda. Marka ishaan ku hayn doona ayadana dagaalkaasi iyo wixii kasoo kordho. Imaaraadka Carabta wuxuu diidan yahay jiritaanka SSC Khaatumo. Wuxuu leeyahay suuragal ma ahin in SSC ay jirto ama inay shaqeyso maamul ahaan. Marka dhaqaale fara badan ku bixinayaa, wuxuuna Imaaraadku dhaqaalaha ugu bixinayaa labada maamul oo dhinacyada ka xigta oo siinaya Deni iyo ninka Cabdiraxmaan Ciro, SSC aysan jirin oo leeyahay. Dhaqaalaha hadda ugu tirada badnaa ayaa lasii rabaa Somaliland oo laleeyahay waxaad ku weerartaan Laascaanood, Laascaanood gacantiina ku dhiga, dib usoo ceshada Yoocadi si ay jiritaanka SSC Khaatumo meesha uga baxo. Marka Imaaraadka SSC maxaa ka dhexeeya? Ma xiriir xumaa ka dhexeyso? Ma dhibaato kala dhex marta? Maya, ma jirto. Keliya dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsato waay. Dowladda waxay aqoonsatona waa in la burburiyaa oo Imaaraadka qorshihiisa saas ah. Dowladda wax kasta aqoonsato waa in la tirtiraa, waa in doorasho qof cod Soomaaliya ay ka dhicin, waa in Imaaraadka oo maxaa la yidhahdaa sidoo raba ka yeesho, waa in shidaalka Soomaaliya lasoo saarayo la burburiyaa oo la joojiyaa. Waxyaabo fara badan ayuu Imaaraadka wareejinaa. Marka wuxuu leeyahay Deni iyo ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro hadda waxay isla magacaabeen Nasteex Tuurnan la yidhaahdo oo gobolka Cayn guddoomiye looga dhigay, wayna isla ogolaadeen oo way ku heshiiyeen in ninkaas la magacaabo. Waa nin reer SSC Khaatumo ah. Marka qorshahaas oo kaleeto iyo waxyaabo kaloo fara badan lagu heshiinayo iyo taliyaal ay magacaabayaan iyo rag fara badan usoo magacaabayaan inay gobolka Sool gacanta ku dhigaan iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynba aan dhehe inay gacanta ku dhigaan ay doonayaan jiro. Marka qorshahaasi dhaqaalaha waxaa bixinaya Imaaraadka, weerarkana waxaa leh Somaliland qaadayso. Puntland ayadu waxba ma weerarayso, keliya taageerada iyo saanada military iyo waxyaabaha kale ay ku taageeri jirtay SSC ay joojinaysaa. Saas ayaana marka la doonaya in Laascaanood lagu qabsado. Marka qorshooyin waaweyn oo Imaaraadku wada ayaa jiro. SSC waa sababta hubka usoo iibsatay eena ula socoto dhaqdhaqaaqyadaas oo dhan. Sirdoonkeeduna wuxuu ka shaqeynayaa meel walba, weliba dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeynayso in xogahan oo dhan ay soo hesho. Marka xaalku meel xun uu ku dambeyn karaa dagaalkaas Somaliland qorsheynayso, ishaan ku hayn doonaa. Waxaa kaloo jirta wadahadalo inay u socdeen Nairobi, uga socdeen Nairobi SSC Khaatumo iyo Somaliland, ayadana waa laisku mari laayahay. Waxyaaba fara badan laisku khilaafsay ayaa jirto oo aan laisku fahmi karin. Sida Somaliland wax u rabtana SSC ma ogolo, SSC na ma ogolo maxaa la yidhahdaa iyadana sida ay Somaliland wax u rabto Somaliland ma ogolo qaabka SSC wax u rabto. Marka taas ayaa keenayso in la iskhilaafo, shirkana inuu burburo ayay ku dhowdahay sida wararka nagu soo gaarayaan, inkastoo aan weli lagu kala tegin. Ayadan ishaan ku hayn doonaa. Dee 10 xubnood oo meel isla tagtay si isku fahmaan way adag tahay, sababtoo shir weyne ama qaab weyn oo laisugu imaanaya ma jirta. 10 qofood oo shan iyo shan ah oo nool shuruudiisa u wato waa iska dhib badan tahay. Marka ayadan ishaan ku hayn doonaa. Ee dalka Mareykanka waxaa gacanta lagu dhigay afar wiil oo Soomaali ah oo markaasi weerar ka geystay meel xaflad ka socotay qalinjibin ah. Minneapolis ayaa markaasi ka dhacday, Minnesota. Muddooyinka lasoo dhaafana halkaas ay baasho dhibaatada ay ka taagneed.
Waxaa la sheegay wiilashan inay hubeysnaayeen, afartooduna waa 18 jiro, 19 jiro, dhammaantood gacanta ayaana ku dhigeen booliiska, sida ay markaasi warbaahintu ay shaacisay saacadii lasoo dhaafay, waana xalay arrinta ay dhacayso. Marka mar walba Maraykanka iyadana waxaa ka dhacday dhibaato aad u tiro badan. Wiilal kaloo hore Soomaaliyeed oo gacanta lagu dhigaa jiray oo gangis ah, kuwo kaloo oday dilaya la arkay oo boobaya ayagana Maraykanka. Lama garan karo Soomaalida waxa ku socda iyo dagaalkan iyo dhibaatadan iyo gangiskan waxaan ka daba ordayaan meesha ku dambeyn doona lama garanayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ummad Soomaaliyeed soo qaboojiyo. Dhibaatada ka jirta dalka Soomaaliya ayaa ayagana markaasi gaartay oo wadamadii qurbaha ayay dhibaatada la tageen. Waxay kasoo kordhay barnaamijyadana halkan kusoo gudbidana barnaamij shirkadda meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.